Halkan waxaa isugu yimi waa jabhaddii Dulmidiid ee waxaa weeye maalmihii dhaweyd arrinka halkaa ka dhacay iyo arrimo kaloo badan ka kacday. Waxaa weeye jabhadduna way jirtaa, wayna soconaysaa. Wax allaala wixii nagu soo biirayna waxaan leenahay free baa tiina kaalaya. Hadalkana waa lagaga dambayn doonaa. Midna waan leeyahay, haddii waxaanu doonayno saamigiisa nala siin waayo, hadda baleega, waxaanu doonaynaa haddii saamigiisa nala siin waayo, waa khasaara dhacaya, waa ku dhimanaynaa, waa ku dirinaynaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Habar Jeclo oo jabhad kaga dhawaaqday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ayaa Habar Jeclo jabhad ay kaga dhawaaqday. Habar Jeclo waynu ogsoonahay, waa nimankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii ugu adkaa u istaagay difaaciisa ayay ahayd Habar Jeclo. Nimankii Habar Jeclo ee mididka ahaa ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u istaagay, idinka arkaya, jabhad bay kaga dhawaaqeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ayay kaga dhawaaqeen. Waxaanay dagaal ay doonayaan inay la galaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo ka cabanaya yaa saami la-aanta xukuumadda. Idinka arkaya, waa dhallinyaradii usoo halgantay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waktigii ugu adkaa u istaagay difaaca dalkooga. Idinka arkaya, xukuumaddii dhinac walba way ka qiiqaysaa, dhinac walba waa taa ka ololaysaa. Haddaba Habar Jeclo waxa ay taagan tahay dhammaan ciidamadii la qarameeyey oo dhan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha iskaga soo baxaan, jabhadaas ha iska soo xaadiriyaan. SSB d ayaa dib loo soo celiyey. Haddaba ciidamadii SSB dahaa ee cabsi cabsida ahaa ee Habar Jeclo waa la soo celiyey. Xukuumaddii sawir iyo socdaal dhinac walba waa taa ka ololaysa. Ciro Ilaahay ummadiisuba way ogsoon tahay inuu shaqaynayo, laakiinse Ciro waxaa ka xumaaday rakaabkiibaa ka xumaaday. Rakaabkii ayaa dadkii shacabkaa ku diraya. Ciro waxaa dalkii ku burburinaya oo dalkii ku baabiinaya waa wasiirada tabcaaniinta ah ee fashilmay ayaa Cabdiraxmaan Ciro dalkii ku dul baabiinaya. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay iska qaba inamada yaryar ee doonaya dalkii inay kugu dul baabiyaan. Inamadaa yaryar ee dhallinyarada ee Habar Jeclo ee wakhtigii ugu adkaa u istaagay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa wixii ay ka cabanayaan haddii la xalin waayo, horta rag ficil lama geliyo, ragna lama yaryaraysto. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: "Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo." Waar nimankaas Habar Jeclo niman lagu degdegi karaya horta maaha. Habar Jeclo wixii ay ka kacday horta wax yar maaha. Cirooy, waxaan ku leenahay Habar Jeclo waa kuwii ku dhisay, waa kuwii codkooga ku siiyey ee kuu hiiliyey. Maanta inaad tidhaahdo inamadoodii yaryaraa yaa ciidamadu dagaal ha ku qaadaan oo ha weeraraan, horta waa kuu nasiib dar. Waxaanu ku leenahay yaa bal dib iskugu noqo, dib adigu iskugu noqo. Dalkii war kama haysid. Sidaad siyaasadda arrimaha dibadda yaa aada ugu firfircoon tahay, dalkiibaa kaaga baahan inaad ugu firfircoonaato oo dalkii hoos aad u eegto. Niman aan dalkan dan aan ka lahayn ayaa taladii qacanta ku dhigay oo dalkii kugu baabiinaya oo ummaddii habeen iyo maalin kugu diraya. Waar waynu arkaynay Boorame wixii ka dhacay. Haye, iminka gobolka Sanaag jabhadda Habar Jecla ay kaga dhawaaqday, waar waynu arkaynaa. Haddaad tidhahdaan wax kasta waxaan ku xalinaynaa ciidan iyo cadaadis iyo xadhig, horta wax alliya wax idiin suurtogelaya oo haba yaraatee horta ma jirto. Intaad leedihiin waan caburinaynaa oo awood baan u adeegsanaynaa, waar adeer, ninka raggaa awood looma adeegsado. Soomaalidu waxay ku maamaada: "Qaniya qaniye kaa fujisa." Xukuumaddu dib iyada ha iskugu noqoto oo Cabdiraxmaan Ciro dib xukuumaddiisa ha u soo dhiso. Wasiiro dhintay oo fanasha ayaa ku jira oo dalkii baabiinaya oo ummaddii Cabdiraxmaan Ciro ku diraya. War annagu Ciro waxba ka sheegi mayno, oo waayo Ciro Geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u fuulay sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Ciro waxa weeyaan waa ninka keenay aqoonsiga, isagu dhaliil ma laha, laakiinse waxaa dhaliile oo fashilmay waa golihiisa wasiirada ayaa fashilmay. Idinka arkaya Habar Jeclo gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceergaabo, jabhadday kaga dhawaaqay. Jabhaddii SSB d ee la qarameeyey ayaa dib adeer lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaana hogaamiye u ah Guuleed Fool. Guuleed Fool ayaa hogaamiye u ah. War Habar Jeclo way kuu dulqaadatay madaxweyne, way ku eegtay. Da Habar Jeclo waa lagu tumanaya, Ilaahay bay tiisa tahay. Nimankan Habar Jeclo nimanka qaranka jecel wallaahi inaanu jirin. Difaaca qaranka idinka arkayay siday ugu istaageen, siday Somaliland cadowga ay ka difaaceen. Waar waynu arkayna Habar Jeclo. Haye, Habar Jeclo abaal weyn ayay qarankan ay gashatay. Waktigii ugu adkaa ayay Somaliland adeer ay ka difaacday cadowga Habar Jeclo. Habar Jeclo in sidaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro yaa looga fogeeyo horta ma yahay. Ilaahay baa ina dilayay dhallinyaradaa yaryar ee halkaa u baxay ee jabhadda kaga dhawaaqay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. War haddaad tidhahdaan dagaal baanu la gelaynaa, idinkana waa laydin dili, iyagana waa idin dili. War dhibaato yaanay dhicin. Inamadaa yaryar wixii ay tabanayaan war ha la xaliyo. Idinkuba jabahadaad samaysateen oo buuraad fuusheen oo ciidankii qarankaad la dagaalanteen oo ciidankiibaad laysay. Garxajis wixii shalay idinku aad samaynayseen ayaa haddaba maanta laydinku samaynaya. Jabahadaa laydinkugu sameeyey, buuraa laydiin fuulayaa. Yaa waa wadadii shalay idinku aad marteen ayuunbay maanta reerahan kalena ay marayaan. Idinkaa keenay jabhad la samaysto, buura la fuulo, ciidan qaran oo la laayo, idinkaa keenay. Garxajis wixii uu meel uu sii dhigtay ayuunbaa horta iminkana u yaalla. Garxajis Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsha dhawa wuxuu maamulba. War Garxajis waa laga dabageynaya, Garxajis waa laga dabageynaya wixii uu hore u sameeyey, filimadii uu hore u sameeyey adeer way duuban yihiin, waa la tusaya, waa la daawadsiinayaa. Bal waxaan idiin hayaa Habar Jeclo oo jabhad kaga dhawaaqday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ayay jabhad ay kaga dhawaaqeen. SSB dii cabsi cabsida ahayd ayaa dib lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Halkan waxaa isugu yimi waa jabhaddii Dulmidiid ee waxaa weeye maalmihi dhaweyd arrinka halkaa ka dhacay iyo arrimo kaloo badan ka kacday. Waxaa weeye jabhadduna way jirtaa, wayna soconaysaa. Wax allaala wixii nagu soo biirayna waxaan leenahay free baa tiina kaalaya. Hadalkana waa lagaga dambayn doonaa. Midna waan leeyahay, haddii waxaanu doonayna saamigiisa nala siin waayo, hadda baleega, waxaanu doonaynaa haddii saamigiisa nala siin waayo, waa khasaara dhacaya, waa ku dhimanaynaa, waa ku diranaynaa.
Idinka arkaya waa Habar Jeclo oo jabhad kaga dhawaaqday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ayay Habar Jeclo jabhad ay kaga dhawaaqday. Haddaba reerkii Garxajis la odhanayay dhinac walba waa kuwaa ka olole ee ka qiiqay. Wixii ay meel ay sii dhigteen ayaa horta Garxajis u yaalla. Shalay iyagaa jabhada samaystay, iyagaa buuraha fuulay, maantana iyagiibaa jabhada loo samaystay oo buuraha loo fuulaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaan iloosha dhowaa wuxuu maamulbaa. Warwadii ka arkaya Habar Jeclo jabhad bay ku dhawaaqday. Habar Jeclo waxa weeyaan nimankii difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waktigii ugu adkaa u istaagay weeyaan. Dhallinyaradaa yaryar ee jabhadda iminka noqotay waa dhallinyaradii yaryareed ee dalka yaa difaacaysay, ee waktigii ugu adkaa dalkooga difaacay oo cadowga ka difaaca weeyaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayay waxay ka tirsanayaan. Ciro inuu shaqaynayo Ilaahay ummadiisuba way ogsoon tahay, oo Ciro maanta anigu kuma gafi karo oo been kama sheegi karo. Ciro wuu shaqaynayaa, laakiinse Ciro waxaa ka xun madaxweyne Ciro waxaa ka xun rakaabkiibaa ka xumaaday, rakaabkiibaa dhintay, golaha wasiiradiisu way dhinteen. Wax aliya waxa ay ku filan yihiin oo haba yaraate ma jirto. Dhammaantood waxay u baahan yihiin bedel. Inamadaa yaryar ee iminka jabaadda ku dhawaaqay ayaa la odhanaya ciidan ha la duldhigo.
Halala dagaalamo. War ogaada, war dadkan uma cagajuglayn kartaan, dadkan ma caburin kartaan. Ninka raggiina yaa lama xiniyo taabto. Ninka ragga adeer wax walba uu samayn karaa. Inamadaa yaryar ee naftooda huray adeer yaan haddana kibir iyo gardarro cad yaan loola tegin. Wixii ay tabanayaan adeer meel intaasaa loola soo fadhiisto ha la weydiiyo wixii ay tabanayaan. Cadaalad daro yaa ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay haysaa. Wax cadaalada oo haysaa xukuumadda Ciro oo haba yaraato walaa inaanu jirin. Ninka magaxxumada ay raacaysaana waa madaxweyne Ciro, ninka dadka lagu dirayaana waa madaxweyne Ciro, ninka la doonaya dalka in lagu dulbaabiyaana waa Ciro. Madaxweyne, waxaan kuleenaha iska qaba inamada yaryar ee doonaya dalka inay kugu baabiyaan oo dadkii ku soo doortay codkooga ku siiyey in ay kugu diraan. Madaxweyne Ciro shacabkiisu way jecel yihiin oo jacayl bay u hayaan, laakiinse shacabkii waxaa nacsiinaya madaxweyne Ciro. Nimanka ka soo horeeya wasiirada ayaa nacsiinaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahe fi.